Shaqooyinka Amerika, hal taloo muhiima dadka shaqada apply gareeya ku socoto aan idiin sheegaa. Qof alla qofkii fideogan dhammaysto iyo qof alla qofkii fideogan aa u dirtid oo shaqo raadisa, wallaahi bilaahi talla waa ku faa'iidayaa. Waxyaabo badan oo trick ah oo shaqada lagu waayo applicationka marka aad u buuxisid aan kuu sheegaa. Okay, America luuqadaydana fahma. America markaan idin leeyahay waa Canada iyo USA. America USA bes kama wado. America aa laisku yidhahaan dhulkaan, gaaraan North America siibo. Okay, meelaad tagtay, shaqaa ka apply garaysay, agency ama company aa tagtay, warqad application form aa lagu keenaya. Waxaa lagu leeyahay dhibic geli meesha aad rabtid. Morning maa rabtaa? Night maa rabtaa? Ma waxaa rabtaa afternoon aa rabtaa? Aa lagu leeyahay. Soomaalida annaga haddaan nahay, anigu waxaan samayn jir waa maxaan samaynaa? Wax dhanba tick, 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 tick aan saarnaa. Saturday and Sunday, are you available? Tick aan saarnaa. Waxaa waaynin lee nagu jirto, laakiin waa waxa lagu waayo waaye. Morning aan rabaa bis ku ekaaw, sababtoo ay wax dhanba haddaad tick tick saartid, waxaa la is leeyahay ninkaan baahi lee keenta maahana, shaqo ma rabiyo. Sababtoo ah dadki based on dadki ay shaqada siiyeen oo waxa dhan tick tick saaray ay ka raacayaan. Nin haddaa aragtid mar walbaan diyaar raay dhaha, haddaa aragtid, waa qamaamaa laisleeyahay, shaqo laguma siinaayo. Okay, haddaad shaqo apply garaynaysid, hal mid ku ekaaw. Saturday and Sunday, are you available? Haddii lu yidhaha no dheh. Waxaa laga yaabaa adoo saas yidhi inay ku soo wacaan, ay ku dhahaan, "Afternoon ma rabtaa?" "I prefer morning, but afternoon I don't mind," aa leedahay. Luuqadda meel ku qoro. "I prefer morning, but afternoon I don't mind," meelaa ku qoranay. Ingiriiskan muhiim waay. Okay, "Saturday and Sunday, are you available?" Haddii lagu yidhaaho, "Occasionally," aa leedahay, marmar aa leedahay, aad taabanaya hadday ku jirto. Haddii kale, "I'm not available," aa leedahay. Qofka go'aanka leh ay jecel yihiin dadkaan, laakiin qof iska kay wada eh, Saturday and Sunday diyaaruntaa, yes, morning, afternoon, night, tick aa la wada saaraa. No, afternoon bes tick saar haddaa reer afternoon tahay. Morning, morning bes tick saar. Shaqooyinka marka la apply garaynaa muhiim waaye, waana soo socdaa. Talooyinka iyo interviewgan waa soo socdaa. "How did you hear about us?" aa ka mid a. See annaga nagu maqashay? "I suggested about a friend," aa leedahay. Nin saaxiibkee aa igula taliyey. I got suggested from a friend. Who is friend? Abdi aa iska leedahay, or newspaper aa leedahay, or Kijiji, or Indeed aa leedahay. Ha, "Why did you quit your previous job?" Shaqadaadii hore maxaa u quitday? Waxaa leedahay, "It was slow. How the managers was," aa lagu leeyahay. Se aayan iyo supervisorada, they were good, very good people, aa leedahay. Dadkaadii hore waxaa ka sheegin ay dhalow ahay managerka ay dhalow.
Taladan iyada horta waxay anficaysaa qofka Maraykan iyo ku sugan Canada, laakiin qofka Africa ku sugan tani kuma anficaysa. Adigii muuqaalkan keliya waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka noo share garaysid, like-tana muuqaalku inoo fogeysaye meel dheer horta aad noo gaarsiisid. Sidoo kale haddii aad horey noola jooginna, subscribe. Maalmahan dambe ma aqaano, dadku way soo galaan muuqaaladay, daawadaan, way iska tagaan. Waxaan idinka codsanayaa in wiilkiinaan nahay channelka aad meel dheer noo gaarsaan, subscribe-tana muhiim bay noo tahay aad noo saartaan. Waa hagaag. Horto Gaal Gurbiye ninka loo yaqaano, horto talooyinkan uu dhiibayo waxay anfacayaan dadka Canada iyo ku sugan Maraykanka, sababtoo ah Soomaalida horta maalmahan dambe annaga waxaan ku jirnaa diiwaanka buugga madooba horta ku jirnaa. Waxaana taa kuu leeyahay waxay tahay, Soomaali marba haddaad tahay. Hadda maalin dhaweyto waxaan arkayay qolyo aan qaraabanoo meelaha Maraykan ku sugan yaa cabaad afka soo furteen oo macnaha ka cabanaya shaqo la'aan iyo muxuu ahay in xafiisyada qaar kamid a xitaa waxaa weye awal markay shaqo u doontaan shaqooyin laga siin jiray in xitaa loo diiday. Sababtu waa maxay? Soomaalida waa dadka keliya, yacni waxaa weeye, marka ugu horeyso yani ay ka muuqato firfircooni iyo energy fara badan uu ka muuqdo, laakiin markii shaqada ay noqoto inay yani waxaa weye qofkan shaqadiisa uu qabto siday tahay inuu u guto, yani inuu yahayba qof yani keliya ahaa. Markii hore baahi baa ii geysay, laakiin markii dambe markaan baahida ka yar baxay oo xoogoo akoonka wax igu dhibcay, yani waxaa noqday shaksi aniga dhanbu waxaa weeye satisfied ah oo yani waxaa weeye maanta shaqadiinaba xitaa haddaad iga ceyrisaan haddaan joogo isku mid bay ii tahay. Waana sababta keenta marka kuwo badan ay hadda u cawanayeen oo ay lahayn shaqooyinka qaar markaa tagna xitaa waa noola diidayaa, ayadoo awalba aan ogeyn.
Waxaa weeye Soomaalida in dagaal la iskaaga waday oo dad tuugo lagu caayay oo la lahaa dad yani waxaa weeye waa qaxooti, haddana waxaa weeye nidaamkii iyo sharcigii dalka yani waxaa weeye qaanuunkii dhan yani waxaa yani ku dheelay, yani aanan sharci ku dhaqmin, ayagoo awalba waxaas oo dhan lagu caynayay. Oo waxaa weeye sidaa aragtay meelo badan aad aragtay, xitaa heer madaxweynihii dalka Maraykanka uu sidaa aragtay noo caayay, oo waxaa weeye muxuu ahaye xitaa group five-yadii iyo wixii Canada lagu aadi jiray haddeertaan waxaa weeye Soomaalidii badanaa inta badan hadda laga joojiyey. Haddana yani waxaa weeye inaad noqotid qof iimaan weyn oo han weyn, horta waxaa weeye faa'iido badan kuma soo kordhinayso, waxayna kaa hadlaynaysaa yani waxaa weeye yani wax badan oo marka ayada adiga aad yani waxaa weeye is leedahay waad hanan lahayd ayay kaaga dheelaysaa. Taa markaan kaga tago muuqaalka, yani waxaa weye dulucdaan usoo qaataa waxay tahay, horta dhalinyarada Soomaaliyeed maalmahan dambe waxaan arkaa dadka way dadaalaan. Qof waxaa arkaysaa dadaalayo, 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 laakiin qof dadaalo laakiin haddana Ilaahay subxaanahu watacaala wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaashada uu yidhi, yani waxaa weeye si saxan oga soo baxay ee isku meel ku yani waxaa weye ku bacbadhacayaan arkaysaa. Yani qof shaqaynaya 18 saacadood, 14 saacadood, yani waxaa weeye muxuu ahay dhowr iyo 20 saacadood qof shaqaynayo iyo qof shaqaynaya 7 saacadood iyo 8 saacadood, oo waxaa arkaysaa ee yani isku meel kusoo dhacayeen, akoonnadu haddii la fiirina isku lacag ay ku jirto, bishii markay noqoto isku biil bixinayo. Sababta waa maxay mataqaanaa? Sababtaa waxay tahay naftan ayada ah Ilaahay subxaanahu watacaala uu adiga yani kugu gallad yeelay, oo weliba yani Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku yidhi: "Addoonkayga uu caabud." Waxaa weeye marka ayada haddaad ani tala saaratood i caabud, wax walba waad helaysaa. Inaad horta cadaabta lagaama rabo, inaad naftan disha lagaama rabo. Naftan adiga inaad mar walba yani ka soo qaado inaad leedahay markana ugu dambayso adduun waxaa weeye berriw gabagabowra oo kale inaad ka soo qaado horta lama doonayo. Soomaali badan waxaa arkay nafta iska ridayso. Waxaa arkaysaa ninku leh yani waxaa weye truck baan wadayo, 3 beri 4 beri ma jiifan. Ninku leh arkaysaa ninku leh 4 beri 3 beri ma jiifan, oo haddii day and night shaqaynay. Wuxuu cabayaa cabitaano yar yar ah oo waxaa weeye kaadi dibi iyo lagu daray khamri iyo balaajin lagu daray iyo cocaine iyo balaajin lagu daray yuu cabayaa. Wuxuu ku leeyahay maanta dhan waan soo jeedaa. Cabitaanka hadda la yihahda Predatorka waxaa weye maalin hore dhakhtarkaa ka hadlay, dadka keliyuhu ku dhuftaa. Haye, qofka haddii ka waran adigoo u shaqaynayay inaa islehed lacag samee, qoyskaaga kaafi, adigoo islehed, haddii ka waran lagu dhaho ka waran 100,000 oo doolar, 200,000 oo doolar keliya lagaaga bedelaya, wixii aad shaqaynayso soo xag ku gidi un maha. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed dhibta haysataa waxay tahay mar walba hankooda waa zaa'id. Hankooda yani waxaa weeye waa afkooda, yani waxaa weye Ilaahi subxaana watacaala unbaa deeqi kara ma ogi, afkooda yani mar walba saas u kala qaadan yahay. Maalin dhaweytaa waxaan sheekaysanay maamo maqaayad aan cunto ka cunaayey, oo weliba yani waxaa weeye maqaayadaha yaryarka ee gaabagaabayda ah, meel yani waxaa weeye xaafadaha ee agtayda yani waxaa ku leh. Maamada waxay ii sheegtay, waxaan idhi horta anaa su'aal weydiiyey, waxaan ku yidhi: "Horta adiga waxaa shaqaysaa." Ayada waxay soo gashaa subaxdii sida normalka ah 1 saac ama 12-kay soo gashaa, waxay ka baxdaa markii maqrib saa loo tukado. Maqaayadeedu way xiran tahay, halka maqaayadaha kale ee gaabagaabayda ah ay furan yihiin ilaa iyo 6 saac, 7 saac ay furan yihiin oo habeenimo. Qaarkood waaga lagaga beriisiinayo oo xitaa loo kala sameeyey shaqaale maalin soo gelayo, shaqaale day and night loo sameeyey, kuwa habeen soo gelay loo sameeyey. Waxay ku tiri: "Ma aaminaysaa," ay tiri, "anoo waqtigaa soo galo, waqtigaa ka baxo iyo kuwa day and night shaqeeyo?" Waxay tiri: "Ana lacagaa save gareystaa, ayagana bil walba way calacalaanay," tiri. Waad dareemi kartaa marka in nafta noocadaas aad ka dhigto inaysan muhiim ahayn, oo Ilaahay subxana watacaala inaad ku xirnaato oo talada Ilahi subxana watacaala u dhiibato inay muhiim tahay. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, walaalaan kaaga tegaya afkaartaadu inuu muhiim muuqaalka meel gaarsiiya.